الحمد أولا وآخرا، وله الشكر سبحانه. له الحمد أن خلقنا، وله الحمد أن هدانا، وله الحمد أن رزقنا، وله الحمد بنعمة القرآن، وله الحمد بنعمة الإسلام، وله الحمد بنعمة الإيمان. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Intaa kadib, ikhwaani, nicmo weyn baa Ilaahayna siiyey. Inaad Ilaahay aada ugu mahadiso, kama tafadala akhuuna Sheekh Maxamed, calaa nicmat aliimaan, calaa nicmat alislaam, kama tafadala akhuuna asheekh Cabdilghafaar. Nicma weyn baa Ilaahay ku siiyey markuu laba aabbo oo muslimiin ahoo ahlu laa ilaaha ila Allahu kaa dhex dhaliyey. Laba aabbo waxaa loo jeeda aabbiyo hooyo, aabbiyo hooyo muslimiina Ilaahay kaa dhex dhaliyey, bii'a muslim oo laa ilaaha ila Allahu laga yaqaano. Liannahu sida nabigeenu noo sheegay caleyhi salaatu wassalaam, mawluud kaste oo dhashaa, ilmo kastooo dhashaa, fitrada ayuu ku dhashaa, xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah buu ku dhashaa, Ilaahay jacayl buu ku dhashaa. Saasay arrintiisu tahay. Laakiin labadiisa aabba buu nabigu yidhi, aabbiyo hooyadii buu jeedaa, ayaa ama yahuudeynaya ama nasraani iyo kristan ka dhigaya ama majuusiyo kuwa dabka caabuda ka dhigaya. Bimacnaa ta'hiirka iyo saameynta labada waalid ay ku leeyihiin mawluudka ay dhaleen ayuu nebigu ka hadlaya. Waana inta badan dadku waxa ay diinta ay uga lumeen oo fitrada ay uga tageen waa taqliid iyo kudayasho.
الأكملان على سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo naga dhigay, naga yeelay muslim, oo haddana weliba free nagu siiyey, alxamdulilah. Dad fara badan ayaa islaamka raadinaya, lacagay ku bixinayaan, laakiin anaga waxaa nagu siiyey free, alxamdulilah. Ilaahay wuu ku mahadsan yahay, iimaanuu na siiyey, ku mahadsan yahay, caafimaaduu na siiyey, wuu ku mahadsan yahay. Wix Ilaahay maarata lama soo koobi karo asxaankii iyo wanaaggii uu noo sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka sokow waxaan u mahad celinayaa rasuulkeena sala Allahu caleyhi waalihi wasalam oo maarata salaadiina baray, xajkiina baray, soonkiina baray, risaaladana soo gaarsiiyey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Salaatu wasalaam.
Culimadeeni kadib waxaan u mahad celinayaa waalidiinteena, kuwa dhintay iyo kuwa nool, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Kadib waxaan u mahad celinayaa maaragtay maamulka masaajidka Alfurqaan oo mar waliba culimada noogu yeero oo hawsha noo fududeeyo, Ilaahay khayra siiyo, noo fududeeyey, noo ogolaaday inaan nimaano, sheekha noogu yeeray. Ilaahay markaa kadib waxaan u mahad celinayaa xuduurka aad timaadeen, khayr laha idiin sii wujuhdan oo maarata barakaysan oo faraxsan aan u jeedo oo wada birqaysa. Ilaahay maarata Rabbi subxaana wa tacaala maaragtay awaalmarin Ilaahay idin siiyo janna ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay saantaad soo qaadeen sawaab Ilaahay idinka siiyo, ajr Ilaahay idinka siiyo. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa fadiilatu sheekh alustaad shaykhi mashaayikhi msi bilowna soo joojina taas.
Waa iska daa.
Ma shaykhi.
Dhargeen iska daa.
Saas miya?
Ya.
Okay, ma bilaawna mise waa joojinaa? Waa bilow. Okay, waa mahadsantahay. Adiga meeshan waxaa waa Ingiriis waay, aan nin Ingiriisaan ahay. Ma fahamti? Marka ma fahamti? Marka dadkan Ingiriiskan wax weydiinaya dadka oo dadka kale oo martida ma Qatariyiinta ma.
Horta Afarta kelimadooda iska baro.
Ha.
Excuse me.
Excuse me.
Apologize.
Maya, apologize waa sorry.
Sorry, Ha.
Please.
Please.
Yeah.
Apologize.
Thank you.
Thank you nama jirtay.
Ha.
Ma shan bay ahayd?
Ingiriis maya.
Waay.
Ingiriiska oo dhan afartaas kelimad waaye.
Waay.
Sheekh hadda waad arkayseen, hadda maanta haddana berito wuxuu ku balansan yahay masaajidkeena Jiidal. Hadda maanta waa walwalaya. Markii hore sheekh Ingiriiska ma aqoon, hadda Ingiriis uu turjumaya. Waxaan ka cabsanaa xagga Eeshiyaanka haddii arkaan ay dhahaan sheekh oo Qur'aan yaqaana aad ogtihiin u duceeyo, haddana Ingiriis ku hadlo, waxaan ka cabsanaa in la dhaho waa fasaxan tahayba. Hadda Ingiriiska caadi ma goormaa barata Ingiriiska?
Haye, maya, horaad ugu sheegtay, salaad subax baan tujiyey.
Haye.
Markaan salaadii subax tujiyey, ninka uu soo istaagay, khudbad buu qabsaday. Wuxuu yidhi, "There is no coup, there is no Coup."
Coup.
Ma fahanteen? Yani inqilaab ma jiro. I am Ha?
Maasha Allah.
I'm president, I'm alive.
Ah, I'm alive. أنا إمام، still إمام.
ما شاء الله.
There is no coup.
ما شاء ما شاء الله.
Hore uu sheegay.
Ma laakiin hadda laakiin Ingiriis aad kusoo dartay, ani isku ogeyn Ingiriis.
Maya, bal hadda Ma dhamaysin muxaadarad ma.
Wax badan iga dambaysa. Bay wali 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 hadda lee bilaabay.
Haye.
Marka waxa waaye sheekh, waxa waaye فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور شيخ مشايخ عموم المقارئ شرق إفريقيا حال مارتا حاليا، سابقا مارتا حاليا، إمامي وخطيب مسجد سماحة شيخنا الوالد مسجد القرآن مسجد الشيخ علي صوفي عليه رحمة الله، سابقا الأستاذ والمحاضر البروفيسور كلية الدراسات الإسلامية في مقدشو سابقا، إمامي وخطيبي مسجد أنس بن مالك بالدوحة العظمى حاليا، شيخ مشايخ عموم المقارئ القطرية حاليا، الداعية الإسلامي المعروف معالي الشيخ الأستاذ الدكتور عبد الرشيد ابن الشيخ ابن علي ابن الشيخ عبد الرحمن ابن الشيخ حسن. Masii wadaa mise waa joojiyaa?
Sii wad, iska sii wad.
Bas waa wadaalibba.
Ma wad wad wad.
Ilaa intee geeya alqurashiya?
Meesha ha.
Alaabtiya.
Ha, meesha ku arooraya.
Xafidahu llah waracaa fi xilli wa tirxaalihi. Kule waa ujeedaan sheekha wuu faraxsan yahay, idinkan waa faraxsan tihiin, khayr la idin siiyo. Marka sheekhaan jaaniska siinaya, sheekh soo dhawow, dad ku jecel magaalada lagaa jecel yahay, masaajid lagaa jecel yahay, waa ku sugayna maalmahan oo dhan. Dadka banaanka waxay la taagnaayeen calamo iyo maarata maxaa la jiray baaladii la ruxi jiray. Marka jecel aan ku qabnay.
Laakiin kuwa oo Telefoon usoo diro iga qabinayninaa jira. Birmingham aan joogay, caadada waxay ahaan jirtay hadduu Birmingham igu maqlo inuu igu yimaado, waa imaan waayey, telefoonaan usoo diray, waa iga qaban waayey. Hadda markaan la hadlay wuxuu yidhi meeshaan Ingiriisaa la yidhaahdaa, appointmentiyaa lasii qaataa, laiskalama soo hadlo dadka. Marka waxbaa isbedelay.
Bay hadda waxaa waaye sheekha markii hore anigu ogaa waxaa iska anin iska xiro, hadda mawlaana aan noqday, ma fahamti?
Baaraka Allahu fiikum. Intaas waa iska kaftan weeye. Sheekh Cabdulghafaar Cabdinaasir, weyn raax Sheekh Cabdinaasir. Waxaa ila socda, ma ogtahay, Sheekh Cabdinaasir Cabdilxakam Gafraawi. Marka tacriiftiisana waanu ku dhiibi doonaa marka inaad ku darto insha ya ha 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 insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Laa ilaaha ila Allah. Bismi illah. Wala hagaajima. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. اللهم انفعنا بكلامك يا رب العالمين، واجعله نورا لنا وهداية وتوفيقا. وبعد، فلله ay ku dayanayaan waalidiintoodii iyo aabbayaashood. Meeshuu rabbigeen leeyahay in badan nooga sheekeeyey gaalada markii maxaad waxaan u samaynaysaan, waabaad aragtaan wax caqligu ka soo horjeedo. Adigii basharka ahaa ee kaamilka ahaa ee wax arkayey ee wax maqlayey ee mukhtaarka ahaa ee wax kala dooranayey ayaa dhagaxaad adigu samaysay ilaah ka dhiganaya, caqligaaba diidaya. Markaysaa lagu yidhaha xujadooda waxay odhan jirtay, waxay ku dhammaan jirtay innaa wajadnaa aabaa'ana. Ibraahim markuu weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam, id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduuna qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu laha caakifiin. Ayaddii kale qaaluu wajadnaa aabaa'ana laha caabidiin. Aabbayaashan baanu ka soo gaarnay, sidayna yeeli jireen, annagu sidoona umaa yeelayn. Qurayshna saasay ahayd iyo qolooyinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam carabtii loo soo diray, madiintii aabbayaashan baanu ka tegaynaa. Marka in ilaahay uu kaa dhaliyey bii'a muslim, horta ilaahay ku mahday in badan, wax weyn baa ilaahay horta ku siiyey. Nin baa weydiiyey oo wuxuu nin sheekh kale ku weydiiyey, wuxuu yidhi berigii ugu horreysay oo aan iltizaamka iyo yani diinta inaan salaada iyo ku dadaalay iyo dee aan waddada si wanaagsan u qabsaday, nuur baa qalbigayga ka buuxayo, aayadaha qur-aanka markaan maqla waa iska ooyi jirayo, salaada waan ku khushuuci jirayo, qur-aanka markaan akhrinaysayo waa khushuuci jirayo, hadda caadi baan iska noqday, waxba ima saamaynaye, maxaa nuqsaanta igu dhacday maxay tahay? Marka arrin cajiib looga jawaabo, wuxuu ku yidhi wax inuu kuu ziyaaday mooye waxba kaama naaqusin, nuurkii sidii unbuu kugu ziyaaday, laakiin Waxaa isbedelay dareenkaagii. Dareenka isbedelay waa maxay? Wuxuu yidhi, mithaal ahaan wadamada kulkulul, ninka su-aasha weydiiyey Khaliijku ka tegey, wuxuu yidhi wadamada kulkulul haddaad maalin aad u kululo, xaraaradu ama kulaylku 50 ay cagcagaynayso, aad duhur iyadoo aad soo lugayso ood guri mukayif air condition cajaa'ib le ka shidan yahay, qabow oo baraf oo kale aad soo gasho, maxaad dareemaysaa? Waxaan dareemayaa dee inaan nolol galay, waa raaxaysanayaa. Wuxuu yidhi haddaad cabaar ku jirto saacad iyo aad meeshaa fadhido, maxaad dareemaysaa? Markaa caadi baan iska noqonayaa buu. Ma la mid tahay buu yidhi markaad soo gashay iyo maya, waa kala duwan tahay buu yidhi. Maxaa isu keen? Waa sidii un buu yidhi. Marka islaamku aad soo gasho ama iltizaamka aad qabsato, waxa weeye nuurka markaas aad dareensan tahay, taathiirka iyo saameyntu halkaasay yaad isla, laakiin isla nuurkii waad haysataa ee waxaadan dareemi wax caadi bay kole noqonayaan. Marka nuurka iyo khayrka aanu haysana caadiga nala noqday. Hadda inankii hadda halka ku islaamay, intii uusan shahaadada uun ka dhawaaqin ilin buu iska tirtirayay. Ma aqaan inaad arkaysa inin kale oohin baa haysay, ma aqaan inuu isku celiyeyna waa laga yaabaa. Laakiin meelo badan oon arkay, yani beri baanu xagga Maraykanka jamaaco khaarijiinahoo 4 bilood oo Qadar ka tagtay baan la socday. Tuula markaan magaalo tagno, waxaanu safar ka bilownay San Diego meesha la yidhaaho. Safar dheer baanu qaadnay oo aanu maaragtay baabuur vana intaanu karaysanay baanu ku soconnay. Kolka magaaladii aan tagnaba waxaan joognaa 2 maalin, 3 maalin, haddana waa ka gudubnaa, mid kalaan tagnaa. Tii aan tagnaba bifadlillaahi dadun baa islaamayay. Tuulaan nimid la yidhaaho, tuulo way iska leeyahay, waa magaalo weyne, laakiin dee magaalooyinka waaweyn ma aha. Waxaa la yidhaha Chico baa la yidhaha. Chico waxay ku taallaa marka San Diego laga baxo xagga iyo Los Angeles iyo loo sii socdo bay dhexda ku taallaa. Chico baa la yidhaha. Chico magaceedana waxaan u iloobin faakiha yaroo macaanoo aada u macaanoo Hindiga laga keenaa Chico la yidhaha, oo dhulkaa iyo Carabta iyo la keeno. Marka tiiba isku magac noqdeenoo lama iloobin. Almuhim, magaaladii waxaan soo gallay, masaajid qurux badan oo ayaa ku yaalla. Masaajidkii markii aan nimid, wiil dhalinyaro ah oo caddaan ah oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa keligii jooga. Masaajidkuna waa masaajid qurux badan oo minaarad lahoo suu dhisan yahay ad yaabaysid, oo gogosha taalle iyo waa iska nimid. Waan degnay masaajidka un baanu dee degi jirnay. Masaajidkii waan iska degnay. Salaadii duhurkii baa la gaaray, isagaana hormarana tujiyey. Casarkii baa la gaaray, waana tujiyey. Maqribkii baa la gaaray, markuuna tujiyey maqribkii, saa wuxuu aqriyaba male, faatixadiisiiba waa jajabanta. Ilan salaada casarkii iyo duhurka wuxuu aqrinayay maanaan maqlay, laakiin markuu maqribkiina tujiyey, salaaddii dib baan u soo celinay. Markaasaan la fadhiisanno, wareysanayoo, wallahi wuxuu yidhi, anigu muslim jadiidaan ahay, beri dhaweed baan soo islaamay. Masaajidka wuu iska imaadaa, masaajidka dee jaaliyadda ugu weyne meesha degan Falastiiniyiin wey, ma yimaadaan, anaa jooga, saasaan imaam isaga noqday. Guri yaroo masaajidku leeyahayna waa iska degay, halkanaa iska jooga, reerkayga waa wada gaalo, aniga keliya ka islaama. Marka waxay ku dhaheen, dee ninkan nin sheekhaa nala socday, ka waran hadduu isaguna tujiyo? Maanaa heli karaba buu yidhi, waa rabaa, waa sidaan rabo, aniga naftarkeyga iga saxa inaan wax khalday waan garanayaa. Markii baan faatixadii u bilownayo inaankii wax yar, maalin 2 maalin masaajidkii markaan joognay oo dadkii lasoo booqbooqday, tartiibta nidaamka dacwada waad garanaysaan, jamaacata dacwa, masaajidka layskama fadhiyo online iyo maaragtay iyo iclaan laysuma dire. Lugtay ku qabsadeen, lugtii baa la qabsaday, guryahoodii baa loogu tegey, nimankii baa lasoo booqday. Adugu maalintii dambe masaajidkii wuu soo buuxsamay. Maqribkii waaba burba masaajidkiiba, maa shaa Allah. Ninkii wuu farxay, ninkii dhallinyarada ahaa weligii masaajid damac baa galay. Marka wuxuu yidhi, dee dadkiinan hadda dadkan waxaan waddada isu keenay, anigana ma laga yaabaa usradayda gaalada ah In Ilaahay sabab idinka dhigo inay islaamaan. Marka waxaan samaynayaa buu yidhi, berrito waxaan u yeerayaa aan halka keenayaa ninka reerka noogu weyn. Waxay degan yihiin meel riifa baadiye ah bay degan yihiinoo ixtiraamkii sida wadamadeennii oo kale ma garanaysaa, ninka weyn la ixtiraami jiray bay leeyihiin. Wuxuu yidhi annaga aabbaheen wuu dhintay, walaalkeen baa meeshii aabbaheen noo taagan, walaalkay hadduu islaamo reerkao dhan way islaamayaan. Marka walaalkay baan soo kaxaynayaa, berrita halkaan keenayaa. Waxaasoo dada weligay masaajidkan oo yimid maana arage, haddiiba ay saas tahay ninkanna insha allahu walaalkayna wuu islaami doonaa. Waayahay keen baa layidhi. Maalintii uu keenay waxay ahayd maalin aanu ugu talagalnay jamaacadu ay tashatay oo magaaladoo dhan la marti qaaday. Horta nimankaan la socday waa niman Murra la yidhaahaayo, waa reer baadiyaha Qadar weeyo, waa niman howlkar oo dee baadiyay ahaayeen. Marka neefka iyagaas soo iibsanaya, iyagaa qalanaya, iyagaa hagaajisanaya, iyagaa karinaya, maba u baahna cid kale. Nimankan Khaliijka magaalooyinka ku dhashay ee tacbaanka maaha, nimanka niman reer baadiya wey. Beri baanu isu raacnay xaggaa iyo Xaaxi iyo maxay ahayd iyo Ood Weyne iyo reerihii u tagnayoo walle marba intay neef soo qabteen oo ay gowraceen oo hagaajiyeen bay geed dhan oo halkan oo quraca bay intay shideen bay dusha ka saareen, markaasuu wada solmay. Hilibkiisa ilaa hadda waa ay siri dhamaya, cajaa'ibtay maalintii sameeyeen. Marka nimankuna waa khataray ahaayeen, hilibkii bay hagaaji. Marka yani dhowr ilaa shan lix neef bay maalintaa gowraceen, magaaladoo dhan bay dhaheen waan marti qaadaynaa. Ninkan oo walaalkiisana waa yimid, maalintii buu yimid, duhuradii bay ku beegnayd, waa la qadeeyey, ilaa casarkii baa la joogay. Halkaasuu fadhiyaa, dadkanuu daawanayaa, maxabadood iyo say isu jecel yihiin iyo sida laysu dhudhunkanaya iyo khayrka meesha ka socda, waxooga yar baa loo tarjamayaa. Ninkuu markaa uu keenay ee walaalkii ahaad surwaal dabagaabo jenis uu qabaa, silsiladaa ka lusha, isagoo dhanba waa raran yahay, halkaasuu iska fadhiyaa, cidna waxba kuma odhan, kaale islaami islaam midna lama odhan. Makhribkii marka la gaaray isagaa yimid oo yidhi inaan islaamaan rabaa, waan islaamayaa buu yidhi. Sidaasoo kalen shahaadada ugu qabanay. Waxaan marka ku keenay sheekada ku keenay, markaan islaamka u qabanay ee uu ashhaatay ninkii walaalkii ahaa ee imaamka noo ahaa idiin sheegayey, oohin buu la dhacay, oohintiisaa la joojin waayey, oohin aan dabiici ahayn ayuu iska ooyey. Annagiina markaasaanu la qabsanay oo dee la oynay, ila ninka waxaa ka oohinaya wuxuu og yahay walaalkii meesha uu ka soo baxay, in uu ka badbaaday naaru jahannam ayaa agtiisa ku weyn. Hada waa iska islaam, laa ilaha illa Allah baa iska leedahay weligaaba, maba ogidba waxay kelimadan ay kuu qabanayso, meesha ay kuu taagan tahay maba ogidba. Ducooyinkayga ani waxaa ka mid a markaan Ramadaanka iyo marmarka qaarkii baab almunaajaati marka Ilaahay ii furo, Ilaahay baan toos ula hadlaa, waxaan dhahaa yaa rabbanaa balaganaa can nabiyik, nabigaaga waxaa naga soo gaaray annahu qaala inuu yidhi xarama allaahu cala annaar, Ilaahay naar waa ka xarimay, man qaala kii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu kii yidhaaha, yabtagii bidalika wajha Allah, isagoo Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa ku doonaya, Ilaahay naar waa ka xarimaa. Xarama allahu cala annaar, walxadiidu saxiix fi saxiix Albukhaari wa Muslim, xarama allahu cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay ow saasaa nabigaaga naga soo gaadhaye, dee haddaabanu leenahay laa ilaaha ila allahu, ee Ilaahay ow naar naga xarim, Ilaahu naarta naga xarim. Marka wax weyn baa horta Ilaahayna siiyey. Ninkii ma islaamay, siduu sheegayay bay noqotay. Maalintii ku xigtay reerkii oo dhan buu keenay, walaaladiisii yaryaraa, hablihii, wiilashii, kulli waa wada yimaadeen, waa wada islaameen, usradii oo dhan halkaasay ku islaamtay. Yarkii maashaa Allah intuu kala batay, xaggee nooga tegaysaan, hanaga tegayna, war hadde annagu barnaamij baan ku soconnay, usbuucun baan magaaladan siinay, waa soconaynaa, magaalo kalan tegaynaa. Wuxuu yidhi haddaba aanu idinka hari maayo, waa idin raacayaa. Magaaladii kaleu noo raacay.
Haddee shaqadiisii ugu badnayd ba isagaa noo qabanayo. Laba, saddex ilaa afar waa tuulooyin isu dhow dhowo ayuu isla maalintii dambeba u keenay, oy wada islaameen. Marka khayrkaas iyo wanaagaasaad horta haysataan. Intaa ay idiin muuqmuuqdaan dadkaa iska islaamayana, wax weyn baa meeshan ku haysataan. Islaamka u sheega, jeclaysiiya, Ilaahay ugu yeedha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qofka dadka ugu yeedha dadka ulama midaha, waa qofku Ilaahay ugu jecel yahay. Sidiisa kaleba suu doonaba ha noqdo, dadka ha ka daaca yarnaado, ha ka cibaado yarnaado, ha ka cilmi yaraado, haddiiba uu daaci yahay oo dadkaas badbaadadooda hamigiisa iyo qamigiisa uu yahay, Ilaahay dadka agtiisa ulama sinna. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin ayuu soo gelayaa. Shaqo maanta lagu sifayn karo nebiyadii oo ka weyn shuqla dacwana miyay jirtaa? Ma jirto. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa iyo qalbi hadda markaan lahaa Ilaahay ow dadka oo dhan islaam ka dhig oo jannadaada hadday galaan cidhiiri agtaada ma yaallo, aniga iskama odhan, nebigaasaa ahaa. Nebigu wuxuu jeclaa hal qof adduunka jooga oo aan muslim ahayn inuusan jirin. Xataa Ilaahay maaragtay marmarka qaarkii, ilan waa rabbulcaalamiin oo Nebi Maxamed iyo kulligood isagaa abuuray oo waa addoommadiisii, wuu canaanan karaa, wuu canaantaa Ilahay nebiyadiisa, wuu canaantaa. Marmarka qaarkii canaan baa u timid. Ilahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuk la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Maxamedow, soo ma ogid hadduu Ilaahay doonayo dhulka waxa jooga oo dhan inuu muslim ka wada dhigi karo? Adigu maadaa ku qasbaya dadka inay islaamaan? Afa anta tukrihu nnaas xataa yakunuu mu'miniin. Waa maxabada iyo kalgacaylka qalbigiisa ku jiray weeye, oo ah inaan nin adduunka jooga iyo bani aadam oo idil oo jahannamo galaa inaysan jirin, inay jannadooda galaan. Walxikma tarjic ila Allah. Ilaahay baa lisaabiqi cilmihi oo aanan anagu ogeyn kala garanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala cidda hanuunka istaahisha ee haddii la hanuuniyo ku shukrisa iyo kuwa kale Ilahay waa kala garanaya. Awalaysa Allahu biaclama bishaakiriin, waa ka Ilaahay noo sheegay subxaanahu watacaala. Marka nebiga raqbadiisay saa ahayd. Haddaad nebiga ku dayato calayhi salaatu wasalaam, habeenkii waxaad ku seexanaysaa adoo ku sheekaysanaya oo ku haminaya oo leed maanta berrito insha Allah Manchester oo dhan ha wada islaamto. Beri baan sidaasoo kale Finland ayaanu magaalo tagnay. Helsinki baanu ka baxnay, magaalo kalaanu tagnay, Matembaray ahayd aduu magaaladii hadda magaceedii liqsanahay. Magaalaan tagnay subaxii, jamaaco khaarijiina leeyahay, waa la fadhiistaa, waa la tashadaa, waxaa leeyahay xaggeen shaqa ka bilownaa? Ileen dalxiis iyo umanaan imanin socsocod iyo meel waxaanu u nimid inaan shaqo qabanee, xaggeen wax ka bilownaa? Marka nin walba waxbuu sheegay. Aniga markay isoo gaadhay waxaan aniga waxay ila tahay horta bal marka ugu horreysa inaanu niyeysano saaka soomana waa berisan ha gabalka maanta inuusan noogu dhicin magaalada tan ilaa dadka joogoo dhan inay wada islaamaan. Horta balta aanu niyeysano. Marka wiil dhallinyaro ahaa oo meesha fadhiyey ayaa qosol bilaabay. Suu u qoslayey u qoslayey ayuu qadaadka u dhacay. Qof qoslayoo dhacay soo maaragta idinka ya hadda mubaalaqa ma aha. Suu u qoslaayey u qoslaayey u qoslaayey buu saa u dhacay, waa soo kacay, waa lala yaaban yahay. War waxaan ku qosashaa le, waxaan ku qoslayaa buu yidhi, ninkan weynay sheekha ah wax aan caqliga geli karinba ku hadlaya eele magaaladan Finlandiga ah ee galabta intay qoraxda dhicin wada ha wada islaameen. Marka anigu haddii ii canaanto wuxuu yidhi dee sheekh, wax caqli geli karaa lagu hadlaaya, waxaan caqli geli karin. Marka waanu caqli geliyo, waxaan idhi waxaad yeelaysaa, anigu ma islaami baan ku idhi, anigu waxaad awoodaan ku weydiiyey oo ah niyeyso. Niyadu ma dhib Dee wuxuu yidhi niyada ma Ilaah baan been u sheegaa? Waxaan dhici karin baan Ilaah u sheegaa? War waxaan dhici karin ma ahee, in Allaha calaa kulli shayin qadiire. Aduu niyaddaa ma la iman kartaa? Maya, igama suurtoodu yidhi, niyaddaas been baan Ilaah u sheegaya, waxaan caqli geli karin weeye. Marka waxaan uga sheekeeyey, marka dhegeysaan idhi, aduu hadda saasaad leedahay, soo ma aha? Gaaladan aad dhex joogtaan miyay gaalnimada kugu qasbaan? Waa maya. Masaajidada intay kaasoo qabqabtaan miyay minshaar intay qabtaan kugu kala gooyaan? Waa maya. God intay qodaan oo dab ah miyay gaal noqo, haddii kale waa lagugu tuuri miyay ku dhahaan? Maya. Gaal noocaa ahaa ayaa wiil yar oo adiga kaa yar, adigu nin weynaaba tahay, baa wuxuu niyeystay niyadda aan kuu sheegayo oo ah magaaladaasi kulligood horta waxaa rabbi baan ahay ku yidhi ninkii boqorka ahaa. Ninka boqorka wuxuu ku yidhi, rabbi kale oo aan aniga ahayn ma lihidin, anaa Ilaahay idiin ah, anaa maaragtay rabbigiin ah. Hadal aan hadalka ahayn ninkii laga maqlana waa dil toogashaa. Toogasho ma ahayn berigaasi, waa minshaar baa lagu kala goynaya ama waa la gubaya ama waxba lagu samaynaya. Marka wiil yar, waad garanaysaan qisada, wiil yar baa wuxuu niyeystay magaaladaas oo dhan inay wada islaamto. Arrintaa iyadana naftiisa u huray, weli Ilaahay buu noqday, ducadiisaa la aqbalay. Nin saaxira loo diro, layidhi sixir ka baro. Waddada uu marayay buu nin raahiba, raahib marka lagu leeyahayna waa dee wadaadadii calaa diini Ciisa calayhi salaam ee xaqda ahayd haystay weeye, ee aan diintan la xarifay aan ahayn, ee muwaxidiinta ahaa, oo meel ku dhuumanaya. Wanted soma wanted ba wanted ha ayuu meesha kula kulmaa. Kiibaa maaragtay marka diinta uu sheega, yarkii qalbigiisa Ilaahay ku sharxay. Wax yar kadibba yarkii waa dallacay. Daabbo weyn ma tilmaamin xadiidku, laakiin bahal dadka waddada u diiday, libaax buu noqon karaa, abeese weyn buu noqon karaa, oo raggii waaweynaaye hubka haystay ay waddada ka carareen ayuu dul yimid. Dhagax yar oon waxba dilin buu qaado. Wuxuu yidhi, maantaan ogaanaya saaxirku wuxuu i baro iyo ninkan sheikha wuxuu i baro, kii Ilaahay jecelaya. Ilaahu kaad jeceshahay, Ilaahu haddaad ninkaa raahibka ah diinta uu ii sheegay tawxiidka haddaad jeceshahay, Ilaahu bahalkan dil. Dhagax yaraa dhagkii bahalka waaba dhintayba. Dadkii waddaday mareen. Isagii ninkiibu u sheegay, wuxuu yidhi, niyow saasaa maanta dhacday. Ninkii macallinkiisa ah wuxuu yidhi, ay bunayi, wiilkaygow, anta alyawma afdal minii, anaa macallinkaaga ah markii hore, laakiin maanta adaa iga fadli badan. Saad ku socotana nin fariisanaya ma tiidee, nin daaciyaa tahay, oo anigu waan iska dhuuntay diinteydaan meeshan aan ku dhuumanayay, laakiin adigu diintaa dadka ugu yeeraysaa, waana lagu ibtilayn doonaya. Haddii lagu qabto aniga hay sheegin. Bal waayahay, adigu waayahay buu yidhi. Kuma qorna xadiidka, laakiin yarkii oo iska aamusay, hawshiisu iska watay, wuxuu noqday weli Ilaahay. Qofku u duceeya Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin indhaba aan ku dhalan, akmah waxaa la yidhaha ninka indhaba loo samaynba, maaha nin indha beelay, indhaba looma samayn, baa u imanaya, wuxuu leeyahay, haye Ilaahay indhaha ii furo. Wuxuu leeyahay, aniga indhaha ma furo, Ilaahay baan kuu baryaya, haddaad Ilaahay rumayso. Khalaas, waay, waan rumaynaya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ma saas aha, allaahuma rudda ilayhi basara. Fag qofka waxaa arkaya cudurrada aan la daaweyn karin, baraskoo kale mid qabaa u imanaya, ninkana cudurkana igu dhacay, i caafi. War anigu waxa ma caafiyo, laakiin Ilaah baan kuu baryaya. Ilaah ma rumaynaysaa? Ninkii waa ducaynaya, waaba bogsadayba. Magaaladii oo dhan baa isu sheegtay, wiil saasoo cajaa'ib laa soo baxay. Ninkii dhib haystaba isagu u tagaa, isagana dacwadun buu uga faa'iidaystaa. Ilaa markii dambe nin boqorka la fariista oo dadka boqorka u sheekeeya ah oo indhoolo ah ayaa maqlay sheekadii. Dahab badan buu soo qaaday, sida xadiidku qoraayo. Wuxuu yidhi, maa haahunaa laka ajmacuu in anta radadta ilaya basari. Wiilkaygow, wiilkaygow, waxan oo dahaba oo dhan adaa iskale haddii aad indhaha ii soo celiso. Wuxuu yidhi, dahabkaaga kaama rabo, aniguna indha ma soo celiyo. Ilaahay baad rumaynaysaa, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahay baa dib kugu soo celinaya. Ma saas ahaa? Waan rumeey, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu, khalaas. Fag ninkii indhihi ee kii iskama dhuumanine, suu socday boqorkii wuu soo galay isagoon la hagaynin. Oo niyow sootaad indhowla ahayd? Haa, oo Oo indhaha yaa kuu soo celiyey? Rabbigay. Awalaka rabbun hayr, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Haa, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga adigaba rabbigeenna Allah waaye. Ma saas ahaa? War bal qabta. Waa la qabtay, waa la xanuujiyey, waa la garaacay. Sheeg, meel kale ma jiro, wiilkaasaa aniga islaamiyey. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkii baa la xanuujiyey, waa la garaacay. Sheeg. Wadaadkii buu sheegay, ninkii berigii la ballamay ee meesha ku qarsoonaa ayuu sheegay oo yidhi ninkaasaa ii sheegay. Waa la soo qabtay isaga. Marka diinta ka noqomaba la odhanba. Ha, waxaan idinka iloobay ninkii jaliisu melig ahaa, markii uu yarka uu sheegay waa la soo qabtay. Waxaa la yidhi ka noqo diintan aad gashay ee cusub, ka noqo, haddii kale waa lagu dilay. Dilkaaguna waa in minshaar, minshaarta alwaaxa lagu gooyo, soo ma taqaanaan? Af Ingiriiska maxaa lagu yidhaha? Ariya ii sheeg. Ha, pronunciation fiican igu sheeg. Ha, meeshaan ku dhaladay. Haye, maxaa la yidhaha? In sword, sword, okay, sword. Minshaar baa la soo qaatay, madaxa laga saaray. Ma ka noqonaysaa? Maya. Sidii loogu waday baa laba dhinac loo kala dhigay, qalab. Raahibkii baa la soo qabtay. Haye, ma ka noqon? Maya. Raahibka horta lagu bilaabay. Ma ka noqonaysaa? Maya. Laba oo loo kala dhigay. Kanaa la soo qabtay. Dee adigu ma dareemi kartaa yani minshaar xanuunkeeda oo markii waxoogay la maryaba leeyahay, haye, kaa joojinaa, ma ka noqon? Maya, kama noqonayo. Laa ilaaha illa Allah ka noqon maayo, ilaa laba dhinac loo kala dhigay. Wiilkiyaa la soo gaaray yaraa. Haye, boqorku wuxuu yidhi kan isaga minshaar iyo waxaa ka daayay, wiilkan waa ka faa'iidaysanayna, wiil fariida weeye, soo cabsiye, hala cabsiyo, ha laga soo baqiyo. Askar buu ku daray, wuxuu yidhi kaxeeya, buurta magaalada ugu dheer saara, markaad buurta tagtaan ka tuura. Ah, waxaad tidhaahaa noqo. Hadduu ka noqon waayo iska tuura, faa'iida male kaas. Hadduu ka noqdana noo soo celiyey. Buurtii ugu dheereyd baa la saaray. Waxaa la yidhi haye wiilow, ma ka noqonaysaa? Maya, kama noqonayo. Waa ku tuuraynaa, waxaa rabtiin sameeye. Markay inay tuuraan ay isku dayeen ayuu Ilaahay baryey, allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu saa doonto adiga iga kaafi, yani Ilaahu dildil waxba ku sameey, aniga nimankan un iga celi buu yidhi. Ilaahayna muxuu sameeyey? Buurtii buu yuu gelgelay, iyagii unbaa ka daatay, isagii uu iska soo noqday. Bal muu dhuunto? Ma rabo, wuu carari karaa, waa dhuuman karaa, ma doonayo. Dan buu leeyahay, magaaladoo dhan in islaamtuu rabaa. Isagoo socduu boqorkii u yimid. Waay kan oo awey nimankan ku dhiibay? Kafaaniihum Allah, Ilaah baa iga kaafiyey, waa dhinteen kuwaas. Oo see waxu dhaheen? Saasay waxu dhaheen. Bal muu ku cibro qaato boqorkan? Maya. Wuxuu yidhi maya, koox kalean kugu daraynaa. Koox kalea lagu daray. Badda geeyu yidhi, doon saara, badda bartankeeda markaad tagtaan ma ka noqonaysa? Haddii kale ha lagu tuuro. Sidii baa la yeelay, baddii baa la geeyey. Waryaa, ma ka noqonaysaa? Maya. Waa ku tuuraynaa, waxaa rabtiin sameeye. Markay damceen inay tuuraan, allahuma kfinihim bimaa shi'ta. Xadiidku wuxuu odhanayaa fankafa'at isafiinatu, safiinadii markabkii ay saarnaayeen baa isgadiyey, qalab dhinac kale u dhacay, kulligoodna baddii baa liqday, isagana wuu iska yimid. See ku yimid? Ma la soo dafay? Ma baddaa Ilaahay waddo uga dhigay? Lama sheegin, laakiin isagoo socda ayuu boqorkii u yimid. Waay kan boqorkii waa wareeray, suu u diluu garan laayahay. Isagaa marka wuxuu ku yidhi dhegeysa boqorow, ma rabtaa inay disho? Haddaba anaa kuu sheegay, si kale iguma dili kartid. Mid baan kuu tilmaamayaa, arrintaa tilmaanta haddaad raacdo way dili kartaa, haddii kale weligaa ima dilaysa. Ii sheeg, see kuu dilaa? Wuxuu yidhi soo qabo, meel igu keen. Horta wuxuu yidhi magaaladoo idil qof halayaan laga reebin, rag iyo dumar, waa danta uu lahaa weeye. Meel ha la isugu wada keena fagaaro ah, anigana tiir igu xidh, salbi ii samee. Salbi waxaa la yidhaahaa saliibka, inaad gacantanna waa laga qodbi, tanna waa laga qodbi, saasaa loo tega taagayaa. Dabadeedna dadkoo ku arkaya, adi qaansa yani leeb aad adigu leedahay ma aha, aniga leebkayga bahasha igu jirta, maxaa la yidhaha bahashan leebka igu jirto? Ya ha Ha kala kasoo bixi dadkoo ku arkaya, tayda soo baxso, taada wax ma dili karto, waa tayda aniga. Dabadeedna qaansada geli, dabadeedna dadkoo ku maqlaya waxaa tidhaa bismi illaahi rabbi alghulaam. Bismi illaahi rabbi alghulaam macnaheedu waxa weeye, hadda ogow sheekadu way faaftay magaaladoo dhan, sida ahla dacwada ay sheeka waxay ku leeyihin qaam bijawlatayn, jawlat aljabal wa jawlat aliish albaxar. Tashkiilkii waay kan, tashkiilkii waay. Magaaladoo dhan sheekaday hayaan, waa la wada ogyahay. Marka boqorkii waxaad odhanaysaa bismi illaahi, waxaan cuskaday weeye oon qabsanayaa magaca Ilaahay ee rabbilghulaam, ghulaamkan rabbigiisa ah. Haddaba inay arrintu rabbilghulaam iyo ninka boqorka taagan tahayna waa la ogaa. Sidii buu yeelay, yarkii dhafoorku kaga dhacay, sidaasuu gacanta u saaray. Famaata raximahullah, waa dhintay. Magaaladii oo dhan waxay dhaheen aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa. Ninkii magaaladii oo dhan baa islaamtay, magaaladii oo dhan baa islaamtay. Waa loo yimid, waa war ma haysid, war magaaladii oo dhan islaamtay, waa lagaa tegay diintaadii, masaas ahaa. Bas xamaaqadii ugu weyneyd buu galay oo wuxuu yidhi magaalada oo dhan wadooyinkeeda godad ka qoda, dab ku shida, qof alla qofkii waddada maraya soo qabta. War ma rabbilghulaam baad rumaysan tahay mise boqorka? Boqorka oo aniga ah. Haddii uu yidhaaha ma rabbilghulaam, ku tuura. Sidaas waata Ilaahay uu sheegaya, qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud. Ilaahay baana markii dambe isagana halaagay iyo junuudiisa. Marka sheekadaas waxay ku timid wiilkaasi Ilaahay dartii iyo naftiisa wuxuu u huray magaaladaas oo dhan inay wada islaamto. Raqbadaa marka inay ku jirtaa qalbiga laga doonayaa. Aawey Sheekh Maxamed ibn Sheekh Cali Mawliid wuxuu igu yidhi muxaadarada maanta aad ka hadlaysid ha noqoto walaaltinimada iyo isjacaylka iyo maba yaqaanaba aniga nidaamkayga muxaadaro lasoo diyaariyo ma cindi ana, ma garatay. Laakiin haddii aniga inta maba hayni, maba wixii igu soo baxa ha hadda ma sheegino waa gaas. Anugu meelaha mu'tamaraadkii marka la isugu imanayo barnaamij oo ii dhiibaya, waxay leeyihiin maanta waxaad ku qoran tahay مش عارف ايش xuquuq alusra iyo qoyska. Cadamada Ilahi baan u gelayaaba, Ilaah baan uga sheekeynayaaba. Wayna iska wanaagsanaataa, iyadaaba ka fiicnaata, iyadaaba ka fiicnaata. Marka waxaan idin leeyahay waxbuu dee sheekhu dee uu idinla degan yahay, waxbuu mindhaa idinka dareemay, waxbuu idinka dareemay. Marka uu leeyahay walaaltinimada iyo isjacaylkii laga hadlo, waxbuu idinka dareemay. Waxaad yeelaysaan dee isjeclaada oo nicmada idinka sheekiyey, nicmat aliimaani waalislaam, dhadhankeeda dhabta ah waa marka aad dareento ukhuwo iyo walaaltinimo ka weyn islaamka inayna jirin. Ukhuwo iyo walaaltinimo islaamka ka weyn haddii ay qalbigaaga ku jirto, waa xaaladaadu khatar wey, xaaladaadu khatar wey, xaalad fiican ma aha. Waa in aad ma doonaysaa in aad dhadhamiso, aad dhadhamiso oo uu kuu dhadhamo iimaanku. Hadda ogow, iimaanku aslina wuu leeyahay, macaanna wuu leeyahay. Wuxuu nabigu sal allahu alayhi wasalam halaathun man kuna fiihi, saddex qofkii laga helo, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka xalaawadiisa macaankiisuu helaa, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Horta xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka inuu muqadam u ahaado ood cid kasta ka hormariso Allah jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Oo Allah dee waxaad u jeclaan waa ka ku abuuray, waa jacaylkii ugu weynaa kan kaa mutaystay, waa ka hadda kuu haya noloshaada, waa ka hadda indhaha kuu haya, ee dhagaha kuu haya, ee maqalka kuu haya, ee dhaqaaqa kuu haya, ee hadduu doono ilbiriqsi ku dili kara, hadduu doono indhaha damkaa siin kara, suur haba ku yeeli kara, ee ku caafiyey, kaas inaad jeclaato. Subxaana kan ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga khayrka ku barayn inaad jeclaato.
Oo jacaylkiisa keliya markuu beriguu noolaa ma aha, hadda inaad jacaylkiisa. Arrinta ku xigta wuxuu nabigu yidhi: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Inuu qof jeclaado Ilaahay dartiina u jeclaado, Ilaahay dartii uun, Ilaahay dartii uun inaad u jeclaato. Marka dadka iyagu kaafiliinta ah ee iska wadooyinka iska maraya ama meelaha khaflada ahayn Ilaahay lagu xusaynin, waxay rabaanba ha ahaadeen, laakiin ahlulmasjidi wa ahludikri wa ahlu safi alwaaxidi, saf keliya kuwa Ilaahay ku jira oo Rabbi keliya caabudaya, waa in maxabada iyo kalgacaylka iyo walaaltinimadoodu ay ahaato acla darajaat. Waata uu ku dhadhaminayo qofku xalaawat aliimaan. Qaybta saddexaad waa inaad gaalnimada nacdo. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalka inaad nacdo lagama hadlin shakhsiyan, liannu haddaad run doonayso adiga iyo gaalkan cad ama kan madow ku doona ha noqdo, aabbihii hooyaa idin wada dhalay. Dadku meel ma kala jiraan, aabbihii hooyaa idin wada dhalay. Soo reeraha maydaan arkin, yani reeruhu markuu bataan matalan, yani aniga hadda awowgii oo kaleeto dadka uu dhalay xataa iska dhaafay, aabbahay wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen iima tirsan aniga, ma astatiic uxsi, ma aqaan haddaan telefoonna iyo intaan dira meelo kale aan weydiiye mooye. Wuxuu Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi uu dhalay, dadkay sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen iyo kuwii kale, jiilkii kale, ilan kuwo waxaa jira, walaalahay Allah u naxariistee, gabdha waaweynaayo oo aan beri horeba aan arag, anigoon arag bayba dhinteen, caruurtoodaaba aniga iga waaweyn qaarkood. Marka kuwa kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen baaba jooga. Marka ummado badan baa meeshii ka soo baxaya oo aad moodidba inaan meel kalena ma kala jiraan, halaabay isugu tageen. Dadka aad arkaysid, kuwa indhaha yar iyo kuwa indhaha waaweyn iyo kuwa cad iyo kuwa madow iyo hal aabbaa dhalay, hal hooyaa wada dhashay. Kolka gaalka ka bani aadam ahaan u nac laguma lehe, gaalnimadiisaad nacaysaa. Marka khisaalul kufri waa inaad nacdo. Hadda marka idinka haddaad dhex joogtaan, waxaan idin leeyahay gaalnimada nacaybkeeda waxaa ka mid a dhaqankooda inaa nacdaan. Hadda maalmahan waxaan aad u arkaa dhalinyarada marba waxbay maxay dhahaan horta, fashion, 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 fashion miya? Maxaa leeyahay fashion? Waxa waaye in timaha oo qaarna inta la xiro, kuwana lasii daayo, fashion waay, soo maha? Timahan fara badan oo sida haweenka loo sii daynayana ma fashionka soo galeen? Ya fashionka may soo galeen? Maxaa looga jeedaa marka? Dharka jeexjeexan wataan idiin sheegayba. Mid baa beri istaagay oo yidhi: "Su-aal baan qabaa." Surwaal wuxuu qabay jenis jeexjeexan. Markaasaa su-aashaada intaan la gaarin, war balnimayow, dadkiina inta fadhiya lacag ninka isugu dara, surwaal hanuu soo iibine, surwaal hanuu soo gadne. Marka yar reer Xamaro: "Sheekh, maaha wallahi, anaa ka lacag badan kuwan, anaa waa haystaa, surwaalkaanaa ka qaalisan," uu yiri, kan kuwan kale. Waxaan haddaan caqli dib ugu noqono, dharka jeexjeexan dadka waddankeena yaa xidha ma taqaanaa baan idhi. Laba qofun baa xidhata, nin waalan iyo nin faqiiroon haysan, soo maa? Labadan baa xidhata. Marka adiga ma waalan tahay mise waa faqiir hata? Maya wallahi, wuxuu yidhi, waa waxaan dadkan un baan ku dayday mooye, waa wax hadda la ii ururinaya, lacag la ii ururinaya ma jirto, soo ma garan? Marka surwaal jeexjeexan iyo mid xaggaa iyo maaragtay matantaha muuqda iyo mid ma garanaysa timaha, hadda timahaba igu daranba baryahan, timaha waa idinku cusub yihiin miya? War waxaan iska daayay dhalinyarada, wallahi iska waxaan rabaa inaan ogaado quruxda ku jirtaa maxay tahay. Dhallinyaradiina meelahan holhoolaya oo intaan soo reebaya, inta halka dembiga ay timaha geesuhun ay galeen waa maxay? Oo kuwan aad u badbaadisay, kuwana aad u xirtay, maxay kaa galabsadeen masaakiinta? Yaa ma gabdhaha odhanay sidan dheh? War ileen innagaa wax aragnay, wallahi arrin yaab la waay. Timahan kale oo hadda sidii gabdhaha lasii daynayana maxay ahaayeen baa layidhi, iyaguna maxay ahaayeen? War waxaan idiin sheegayaa, Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah bay soo gelaysaa. Gaalaha dabagelina. Gaalaha haddaad daba gashaan, idinkana waalidiintiinna mas-uuliyad baa idinka saaran. Wiilkaaga ood aragtid inuu waxaan samaynayo, haddaad iska cala alaqal inaad ka xumaato. Meeshan waxaa la yidhi laysma qasbo, haddii la istaabto waa lambara laysu taabana baa la yidhi. Abdulghafaar, lambara laysu taabana la yidhi meeshaan. Three number kowdhe. Marka laysma qasbee, laakiin cala alaqal hadduu ku arko inaad ka xun tahay, hooyadii hadduu arko inaad ka xun tahay. Maalin dhoweyd mise meel baan meesha magaaladii aan joognay Birmingham ayaa dhalinyaro noocaasaan arrinta kala hadlay. Ku kale kii kale wuxuu ku yidhi, kan ma arkaysaa, hooyadiis way ka caraysantahay, waxay tiri timahan ma arki karo, soo xir. Isagana wuu iska qaba. Waxaan haddaba dhegayso, adiga bidaat adigu waad ka duwan tahay iyaga kale, maxaa yeelay aabba iyo hooyo waxaan bakeerigaas biyaha halkaa waad dhigi kartaa, waa qaadan kartaa, mubaax bay kuu tahay. Laakiin aabba hadduu ku yidhaa ama hooyo ku tiraa dhig, waajib bay isu bedelaysaa daacadiisii inaad adeecdo. Ma qaadi karti, qaadin hadduu ku yidhaa ma qaadi kartid, waa inaad ka joogsato. Marka hooyada hadday ku tidhaaho timahan xiir, hal daqiiqa haddaad ku darto caaq baad noqonaysaa, dembi baad gelaysaa. Yarkii arrin waa arrin yaable ku noqotay, wallaahi waa khatar buu yidhi arrintaas. Waxaan ka gaar hadda marka, ilaan daqiiqad kastoo kugu socota dembi baa kugu socda. Hooyada marka saasaa laga rabaa, aabbahana saasaa laga doonaya. Marka meeshuu gabar adeeci lahaa aabbihii hooyada ha yeelo, mise aabbihii hooyada arrintan sidaan rabaa? Odayaashu armay dhahan sidana fiican.
Sheekh, ma rabnee. Waxa weeye iyagaa rabo, waxay arkeen qof timaa la baxay, dabeedna taas ama celebrity ama wuxuu doonaadee, taasay dabeedna ku dayanayaan.
Ku dayanayaan.
Waalidkuna sidaad u sheegtay raalli kama aha ee intaa xiiraan leenahay, laakiin waana la xiiray. Wuxuu leeyahay timahaygan anigaa leh, kharash baa galay. Xiiraha markay tageen baa qaar lagu yidhi war iska xiira, markaasuu ku leeyahay ma ogid ba lacagta gashay. Kariimaa la mariyaa, saabuuno gaara iyo saabuunyo gaara.
Walle waxbaad ii sheegtay aan ogeynba, xaaji, waxaan ogeyn baabad ii sheegtay oo lacag baaba gashay. Anna waxaan isleeyahay
Lacag fara badan baa gashay.
War elen annaga wax aragnay, wallaahi waa dhibaato wey, wallahi waa dhibaato wey. Ma insha Allahu, insha Allahu waa in dacwada arrintaa lagu daraa, waa in aada looga hadlaa. Gaalada yaan loo ekaanin. Madaxaaga maaragt horta waxaa idiin fiican kulligiinba sidiinaba waxaa idiin wanaagsan inaad madaxa ama koofiyad saartaan ama cimaamadeeda ka warrama, quruxsan tahay. Tii aabbahay waay ogow, tii Sheekh Cali Suufi wey, haakada tii baan ku wadnaa. Sheekhana waa kaa cimaamadiisa waa idiin xiran tahayba. Marka cimaamad dhag ah ayaa idiin fiican horta inaad xirataan, mumayis baad noqonaysaa. Wasiyadii nebiga weeye, kunuu shaaratan bayna annaas, dadka dhinlaadin ha laydinka garto. Oo hadda waddadaa haddaad marayso ood neegtiin xiran tahay, si adiga iyo John iyo Bon laydinkala garan maayo. Laakiin haddaad cimaamad ama khamiis qabto, midun baa waddada ku oran doona masaajid meeshan ma ka dhow yahay, ii sheeg masaajid, wuu ku garan inaa masaajidka calaaqa la leedahay, ma tahay mise maaha? Marka siima alislaam iyo calaamat alislaam iyo cimaamadda islaamka iyo inaad ku dadaashaan, khaasatan dadkiina wadamadan ku nool, horta aad bay daruuri u tahay cumuum ahaan. Khaas ahaanna dhalinyarada horta aniga aad iyo aad baan u jeclahay, waa muxibiin masaajidada iyaga ugu badan. Hadda intaan meeshan joognay inta xalaqada fadhida iyagaa ugu badan. Wax yar baa ka yar khaldan oo meeshaan shaydaanku uu u qurxiyey un baan quruxsanayn mooye, waa dhalinyaro aad u fiican weye, waa wanaagsan yihiin, khayrka qalbigooda ku jira inta badan, xataa odayaasha inta lagama helo. Midda kale, yani odayaashii iyo wadankii iyo waxbaa kale iyo riixriixanaya, iyagoo waxaa shaqo kuma le soo maaha. Dadkii uu sheekhu igala ballamay maxabada iyago kuma jiraan baan u malay, iyagu way isfahmayaan.
Xaggaa daaway ka qabaan iyagu.
Daaway ka qabaan, shaqaba kuma leba, baabka maba yaqaanaanba.
Leeyihin xaggaa iyagu.
Waa kaa. Marka iyo diin jacaylkana kaale arag maanta. Midda kale, ma la socotaan yani ardada halkan aan ugu imid Ee Qur'aanka say u yaqaanaan iyo qiraa'aadka say u barteen, wallaahi mubaalaqa igama aha, Carab laga heli maayo, Carab laga heli maayo, maafi. Soo aniga ma joogo, anana joogo, ma jirto, ma jirto mustawahooda. Gabdha waxaan hadda soo maray Birmingham, 10 qiraa'aat meeshaad weydiiso kaaga jawaabaya, 10 qiraa'aat, 10kii qira kaaga jawaabaya. Marka waxaa weeye waa wanaag Ilaahay siiyey weeye oo cajaa'ib leh, keliya uuna ku darsadeen xubu sunnati rasuuli illahi sala Allah alayh wasalam. Towfiiqda Allahna waafajiyo dembigeena.